Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa Sat TV iyo shabakadda Borama News. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Dhammaanba waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland ku nool, dhammaantood waan salaamayaa, intay daawan doonta iyo intay maqli doontaba dhammaantood. Dib u dhaca ku timid doorashadeennii mid cusub ma ahayn, ceebteennana ma ahayn, waa caadadeenna weeyi in ay doorashooyinku had iyo jeer dib u dhacaan. Laakiinse tan waxa siyaada ku ammaanta amba ceebba inagu noqonaysa waxa weeyaan, runtii waa labataniyey madaxa la gashay waxay baarlamaanku iyo guurtiidu fadhiyaan. Buug iyo qalin bay maalintii la tegeen, iyaga oo socday tegeen. Raggii rugcadaadiga ahaa ee milagaaba la doortay ahay sanadka. Maanta buuggii iyo qalinkii waxaa bedilay xafaayad iyo boobaa bedilay. Yaa inta nool xafaayad iyo boobay sitaan oy la tagaan meesha, iyo gaadhi curyaan baa lagu wadaayoo rag duqaytiya oon dhaqaaqi karin, talin karin bay noqdeen. Waxa weeyaan waa inaa xal loo helo. Dib baa loo dhigayaa, waa la biirinayaa, waa la kordhinayaa, sidaasi uuna xal ma noqonayso. Waxaa habboon haddii xitaa food la qaban kari waayo, sistem kale oo xulasho loo sameeyo oo badan baa jira. Taasina waxaa samayn karaya qarankaa samayn karaya, madaxweyne ma samayn kara kelidii, xisbi ma samayn karo, isku tuurtuur ma noqonayso. Xaqiiqadana inaa laga wada hadlaa fiican oo runta laysku sheego oo dalkan loo taliyaa fiican oo layskaga yimaado oo laga ballamo. Ma ahayn inuu nibaninuu ku tuurtuuro. Dalkan Somaliland waa la wada leeyahay, ummaddan baa wada leh. Waxa weeyaan ina la taliyaa loo baahan yahay, xal la keeno. Waan arkaynaa inay soo xidhantay doorasho la riixadaana, dee wax allo waxa faa'iido ay keenaysaa ma jiro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa su'aal fiican weeyaan. Saami qaybsiga laysma weydiinayo ilamaa tan iyo markii ay Somaliland bilowday, ay bilaabantay. Maanta qaangaadh buu joogaa ninkii dhashay, awow buu noqonayaa ninkii maalintaa dhashay. Waxa weeye saami qaybsi, islaam baa aragtay nin xoog weyn oo gabadheeda qabay. Waxay tidhi ninkani gabadhayda kama dhali kari le'e, wuu hagranayaa. Waar saami qaybsigan marmarsiyaa laga dhiganayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad ogeydeen muddo dhoweyd oo madaxweyne Siiraanyo, ilaahay caafimaad ha siiye, uu joogay, saami gobolka Awdal si qurux badan oo sharaf badan oo karaamo leh iyuu tabashadiisii u hordhigay. Uu ka soo jawaabay oo aad baan ugu mahadnaqaynaa Siiraanyo. Rugcaddi siyaasadeed buu ahaa. Wuxuu mariyey labadii golu horgeeyey, wuxuu geeyey saddexdii xisbi qaran buu hordhigay tabashadayadii. Hoos baa wax laysku yidhi, hoos baa wax laysku yidhi. Way caddahay, xisbiyada qaranku way caddeeyeen mowqifkoogii. Waxay yidhahdeen waar wixii meel aan dhigannay Siiraanyo yaa la taataaban. Caddaan bahay taasi. Siiraanyona wuu sheego, wuxuu yidhi waar ani waxbay nimayo, waa laygu soo celiyey warqaddii. Iyaguna waxay yidhahdeen warqaddii madaxweynahaan ku celinnay, madaxweynuhu markii hore annagaa u geynay inay ka tala bixiyaan. Taladay bixiyeenna waxay noqotay yaan la taataaban halkaasi. Gobolka Awdalna wuu shiray. Haddii la kordhiyo iyo haddii la gaayo, doorasho qabiil baa ka dhici doonta haddii taa laga madaragtay aanan laga tala bixin, haddii aanan laga tashan, haddii aanan tanaasul la isku samayn. Doorasho qabiil baa ka dhici doonta gobolka Awdal. Bari iyo galbeed way is og yihiin, doorasho ka qayb gali maayaan intaana saamiga laga qaybin. Weliba way qiyaasan tahay. Waxa weeyaan beesha dhexe waan ugu mahadnaqaynaa, halgan bay soo gashay dowladdii, annaguna dowladdaan dhisnay. Maanta haddii aan la qaybtamin oo si xaqa loo qaybtamin oo Isaaq una qaadan 50%, beelaha kalena 50%-ka u siin, dee hadday noqotay annagu waan soo dagaalanay, soo dagaalama, dee nin walba gacmuu leeyahay.
Laakiinse halkaa inaga gaadhi maysaan u malaynayaa. Waxa weeye saddexda xisbi qaran ee farta ku fiiqaya had iyo jeer dawladda, war dawladda waxba ma haysato, way reeraysan tahay baashu. Beesha dhexe ha isku tagto, hadday meeshu iyadu uun ku filan tahayna ha sheegto oo annagu may nagu filan tahay yidhahdo. Hadday ummaddan wax u reebayaanna wada tashi qaran baa loo baahan yahay. Arrinka saami qaybsigana dawladduuna wax ka qaban mayso. Beeluhu ha isku yimaadiin, ha yidhaahdaan war maxaa inoo dana ah maanta. Waan ognahay maanta xaqiiqada nina kama qarsano, waar been layskuma waaweeliyo, meel walba way naga soo xidhatay. Siyaasaddii dibaddu halkay maanta marayso waan ognahay, siyaasadda guduhuna halkay marayso waan ognahay. Ninna u dan maahayn burburkaygu. Haddana haddaan meel tagaynana inakoo isku duuban inaan tagnaa inoo qurux badan, haddaan dawlad noqonaynana inakoo isku maxay wada tashanay oo isku kalsoon oo mid ah inaan dawlad noqonnaa qurux badan. Marka waxaan leeyahay haddaan ka soo jeedno gobolka Awdal, waan ognahay barigu halkuu maanta marayo, ma jeclin inaan ku dayanno. Qalinka iyaga iyo maskaxda iyadaa weli shaqaynaysa inaa loo arrinka iyaga la dhayarsan oo ka markay qori qaadto wakaayoo 100 guddi baa la dirayaa, 100 arrimood baa laga galayaa. War markaan qalin ku shaqaynayno, qalinku miyuuna shaqaynayn? Oo maxaa loogu diri lahay guddiyada marka dagaalka dhaca uun loo dirayo? Oo maxaa kharashka loo bixinaya dagaalu lagu bixinayo? Maa nabadda lagu bixiyo wanaagga? Annagaa wanaag wadnaa, qalin baan wadnaa. War waxaan leenahay maskaxda saliimkii ha shaqayso oo haan ka fikirno danta dalkan iyo dadka danta. Waxaabaa moodaa maanta gobolka Awdalun inuu ka shaqaynayo danta Somaliland. Siyaasadda dibadda soo xidhatay midnimo un baan maanta kaga bixi karnaa. Gobolkeenni waad ogtihiin isbeddel weyn baa ku dhacay oo shalay joogin iyo maanta socda. Halkeen kaga qorannahay? Meel aan kaga qorannahay ma jirto. Waxaan leenahay isku xaarnaya yaan ismarmarin, ha la kordhiyo dadaalka, kalsoonida dadkana ha la hanto, midnimadana aad iyo aad ha looga shaqeeyo. Raxmaan, waa su'aal fiican weeyaan. Waxa weeyaan xaqiiqadu uma baahno been iyo ku tuurtuur uma baahno. Muuse Biixi xaqiiqada intii itaalkiisa ah iyuu tegaa baan qabaa anigu. Maxaa been layskugu sheegay? Halkaa muu gaadho dee boqori buu ku gaadhayay. Caqabadaha jira waa la wada og yahay, waana laga kuwan isaga le muu halkaa gaadhana. Anigu muu gaadho odhan maaye. Xalka halka barigu Somaliland buu yaallaa, sidii Somaliland looga dhigi lahaa Somaliland bay u taallaa. Xal baa yaalla meesha. Wuu tegey intii markaa wixii hadhsan ee la tabanayo hebelku xume uyay noqonin. Somaliland bay u taallaa dhammaanteed, dhammaanteed Somaliland bay u taallaa inaa xal laga gaadho. Fariin maahayn waxaan u dirayaa. Waxa weeyaan horta waa inaad xaqiiqada waa laga aad ka dhergsiin baa habboon. Waxa weeyaan dowladdani dhinac bay ka raran tahay. Mustaqbal systemkan shaqaynaya waa system dhinac ka raran. Runta marka la sheego, gobolkeenna un maahayna, gobollada oo dhan maahan. In yar bay iskugu soo ururtay horumarkii. Dikaddii waa Berbera wax laga soo dejinayay, dikadda kalluumaysiguna waa Berbera. Eroboorkii saddex eroboor bay Somaliland leedahay, waa Burco, waa Berbera iyo Hargeysa. Caasimaddii waa meel qudhahato oo waa tii siyaasadda, waa meel qudhahato oo waa Hargeysa. Tii dhaqaaluhuna waa Wajaale. Intiiba waxay ku ururgareen jil bay ku urureen, reer qudhahatay ku urureen. Bari iyo galbeed maxaa la siiyey? Haddii lagu soo daro Burco oo xarunta xoolaha lagu kala iibsada ah yaa ku soo biirta. Dhaqaalihii in yaroo dhaqan iyuu ku ururay dhammaantiis aad arkaysiinba meesha. Waxa weeyaan sidaasina dowladnimo lagu noqon maayo. Waxaa loo baahan yahay dadka yagii dhallinyarta intaas oo dhallinyara iyo jaamacadaha ka baxda gobolka Awdal oo qurhata maanta halkay tagaan? Waxay tagaan Soomaaliyay u shaqo tagaan dhammaantood. Halkay ku astiriyin waa halkaa oo u shaqo tagaan.
Midnimada aan doonayna iyo Somalilandarnimada aan doonayna ma taaba mise waa tu ka duwan? Waa tu dalkeyga iyo dadkeyga anfacdaa loo baahan yahay. Midnimaa loo baahan yahay, horumar baa loo baahan yahay. War 20 sannadood baan joognaa maanta. Dowladdii Siyaad Barre 20 sannadood 120 warshadood bay lahayd. Maanta innagu weli maynu aas-aasin. Maxay ahayd in meel quraatay 100 qof u shaqo tagaan? Weli Somaliland ma aan arag anigu oo laga asaasay. Waxa weeyaan waxaa loo baahay fadhigaa fadhi ha looga noqdo haddaan doonayno qarannimo iyo dowladnimo. Haddii maad aragtay loo baahan yahay, fadhigaa fadhi ha looga noqdaan leeyahay anigu.